189,100,314 dollar, una dhiganta hoos u dhac gaaraya 21%.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka doodeen qodobada miisaaniyadda sanadka 2025 iyo meelaha ay xoogga saarayso, waxaynu su'aalo weydiiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo kulanka joogay, dhankiisana ka jawaabayay su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen.
Wasaaradda iyo guddigaba waa mahadsan yihiin. Waxaan isku ogeyn miisaaniyad walba oo halkan maraysa priority-ga in la siiyo arrimaha bulshada, difaaca dalka iyo ciidamada ayaan isku ogeyn. Runtii way ka dhex muuqataa badi miisaaniyadda arrimaha bulshada, aadna way uga fiican tahay miisaaniyadihii hore oo runtii ama xilliyadii hore ha ahaato ama haddaba isxilqaan badan baa ka muuqda oo arrimaha bulshada ku aadan. Marka taas waa ka mahadcelin.
Waxaan ka codsanaynaa qolyada maaliyadda inuu ka soo jaro meelo badan, xildhibaanada ha ka soo jaro, ha ka soo jaro xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka ha ka soo jaro, ha ka soo jaro kan madaxweynaha ha ka soo jaro. Tirooyin intuu ka soo jaro waa inuu ciidamada siiyaa.
Miisaaniyadda aan dakhliga gudaha naga soo gala 72% ciidankay aaddaa. Horta waxaa la rabaa qofka halkaan markuu ka hadlayo inuu moogtahay uuna aynu inagu runta isaga sheegno. Haddii aan run wax lagu dhisin, wax kalaa soo baxaya. 72% qarashka aan bixinno oo dakhligeenna gudaha ka soo xaroodo wuxuu ku baxaa ciidanka. Sidaas darteed annagu waxaan jecelnahay in ciidanka mushaarkiisa la siyaadiyo, in kii maaragtay kuwa da'da gaara loo sameeyo oo sharcigoodii adinka idin hor yaallo aan weli soo dhammaanin, in loo sameeyo wixii la dhihi jiray liiltirka ama Ingilishka pension-ka lagu dhihi jiray. In ma ogtahay marka innaga dowladdaa dhismaysa oo tilaababa bar qaadaysa oo baynu nahaye, dowladda sida dowladda Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska intay isgaartay oo dhaqaalo haysata oo intaan ciidanka u siyaadi, intaan waxbarashada ku dar, intaan xagga ku dar ma nihi. Miisaaniyaddan maalin walba waa ansixisaan oo waa review garaysaan. Horta taa intaasaan rabaa inaan ciidanka uga baxo. Waa isku mid, dareenkaasaan idinla qabnaa.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in maanta lasoo gebagabeeyey doodda la xiriirta akhrinta labaad ee miisaaniyadda sanadka 2025, islamarkaana guddiga dib loogu celiyey si ay ugu soo daraan doodaha iyo fikradaha xildhibaanada, dibna golaha ay ugu soo celiyaan akhrinta saddexaad si xildhibaanada ay uga codeeyaan.
Doodii waa inoo dhammaatay. Sida nidaamka uu qabo guddiga maaliyadda, waxaan rabnaa in maaragtay ayaga oo tixgelinayo wax allaala wixii macquul ah oo suurtagal ah oo nidaamka waafaqsan, soo jeedinta xildhibaanada ayadoo la tixgeliyey, ayagoo la soo tashaday wasaaradda, tixgelintii xildhibaanadana ka muuqato, inay nagu soo celiyaan akhrinta saddexaad iyo codeynta ay noo keenaan. Waana mahadsantihiin. Guddiga ha lagu wareejiyo mar saddexaad. Ayagaan ka sugaynaa in maaragtay isiga oo nidaamyadii wixii la soo jeeday macquulan ku soo daray inay nagu soo celiyaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaan maanta waa inoo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadayo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.